Waddooyinku waa ilaa halbowle ah oo lagama maarmaan u ah nolosha oo ummad kasta oo meel eebba ku uumay ka mid ah arladiisa. Ku dhowaad muddo 30 sana ah degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle waxay ahayd meel aan sarfaynku ka bixin oo aanay bulshadaasi helin goobo ay biyuhu u soo maraan amaba ayse kala baxaan meydka. Bulshaweynta ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii ay sarfaynka uga saari lahaayeen guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee degmada Qorilugud. Maamulka degmada Qorilugud, xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle, dhalinyarada iyo haweenweynaha degmada Qorilugud ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay bannaynta jidadka ama waddooyinka degmada Qorilugud, waxaanay u mahad celiyeen degmooyinka Bilidhiig iyo Caynaba oo door muhiima ka qaatay bannaynta sarfaynka. Sidoo kalena waxay baaq u direen siyaasiyiinta ka soo jeeda degmooyinka Wadaamago iyo Qorilugud, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Degmadu ballaceedu waa 5 kilomitir iyo 4 kiilo iyo 3 kilomitir oo dhererkeedu waa 5 kilomitir, ballaceeduna waa 3 kilomitir iyo badh. Qiyaasta intaa la eg oo 55 sannadood la degayey oo aan lahayn wax sarfeeya haba yaraatee, waa Wajaalo oo kalaan odhan karaa. Runtii saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu iska rogadaa maalintii uu kaambeyga ku jirayna siinin, waxba nooma qabsoomin. Biyaha ilinka noo saaran haddaanu isagu noo dhagax dhigina, waxba nooma qabsoomeen. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka baanu u mahad celinaynaa oo injineerna noo soo diray.
Halkaasoo ahayd magaalo 55 sannadood la deggan yahay oo loo degay si aan ma garanaysaa toon balayn lahaynee qof waliba halkuu iska tegey doona degey, ayaannu ku bilownay 17-kii bisha ku bilownay sarfaygii iyo toon balaynkii. Meel wacan bay noo maraysaa, muuqaalkeedaad ka arki doontaan waddooyinka noo baxay iyo quruxdooda. Markaa ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa oo nagala qayb qaatay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda arrimaha gudaha, degmada Ballidhiig, degmada Caynabo.
Quruxda iyo sharaftay maanta leedahay degmadeennii waad arki doontaan markaad daawataan. Waxaannu doonaynaa wixii aannu idinka codsanaynay inaad si deg dega noo soo gaadhsiisaan. 9 casho iminka noo soconaysay ama 8 casho, hawshii waannu ku guulaysannay. Waxgarad iyo haween iyo dhallinyaro gacmahaannu is haysannaa. Markii aannu aragnay wanaaggeeda iyo quruxdeeda, qof waliba uu arkay, qof waliba wuxuu yidhi gurigayga mari, daaraddayda mari, muxuu ahayday, hantidayda mari.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qurba joogta u dhalashay deegaankan oo runtii deegaankan iyo deegaamadan soo gaadhsiiyey heerkaa ay maanta marayso. Maaha deegaan dawlad ku noola, maaha deegaan dawlad waxqabadkeedu hadday tan tahay iyo tii hore tahay midna ay soo gaadhay maaha. Intaa waxaa soo gaadhsiiyey Ilaahay iyo qurba joogta u dhalatay deegaankan. Waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyeynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay waxaa aad aragtaanoo hawshii sarfeynku waa bartankaanu kaga jirnaayoo degmo 50 sano la deganaa oo aan maanta ka hortow sarfeyn laga saarin baanu sarfeynkeedii babaca u dhignay. Ilaahay fadligiisa meel wacan bay noo maraysaa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee u dhashay deegaamadan ee Hargeysa fadhiya ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa xilka ka tuugaya, waxaanu leenahay war deegaankan waa deegaankii aad uga dhaamin jirteen wax cid kasta oo aad hor ordaysaan.
Waxaan leeyahay ku dayasho wanaagsan. Waxaan sidaa u yeelayaa oo aan ku faraxsanahay in laygu daydo oo dadka wixii igu daydaan. In badan baa waxaa la lahaa ragga madaxda ah ama haddii Alla kuu roeye ganacsatada ah ee dhaqaalaha haysata waa laga baydhayaado waa laga warwareegayaabaa in badan guuxeedu baxayay. Waxaan u caddaynayaa saaka inaan ku faraxsanahay, anigoo aan lay khasbin, anigoo aan lay jujuubin, in gurigayga cagaftu martoo la dumiyo oo wadda ka baxdo.
Saaka noo hirgeliyey sarfayga inaannu saaka guryahayagii dhisnaa. Gurigaa iminka la marinayo cagaftu ay ku jirto waa gurigii Aadan Raangis. Waad aragtaan, isagaa waday. Hadduu guriga kaa jiidho iyo hadduu geedka kaa jiidho, waa guryihii qadiimiga ahaa. Gurigaa waxaa la dhisay 91-kii, saaka la geliyey cagafta. Guriga suuliyaasha iminka xigay ee cagafta la geliyeyna qaar baa $700 doraato laga qaadayo oo uu ku dhisay. Dhammaantiin noo gurmada. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Cawil Cabdi, injineerkii hogaaminayey sarfeyga. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Anyaa Liciga Ducaale Bukhaari, Ariel TV, degmada Qorilugud, Buuhoodle.